Dabcan shacbiga Soomaaliyeed, dowladdu markii ay dareentay khatarta uu keenayo MOU-gaasi, tallaabadii loo baahnaa ayay qaaday oo ahaa in baarlamaanka, golaha wasiirada iyo shacbigaba la howlgeliyo, bulshada qeybeeda kala duwanna lagu wargeliyo. Madaxweynuhu markuu heshiiskaa dhacayna saas si lamid ah golaha wasiiradana waa lagu wargeliyey. Baarlamaanka fasax ayuu ku jiraa, wuu maqan yahay. Madaxweynahana bulshada wuu la hadli doonaa mar dhow hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka shacbiga Soomaaliyeedna waa dareemayaa inay dowladdoodu kalsooni dheeriya ku qabaan in tallaabooyinka ay qaadaysa ay yihiin tallaabooyin mudan, xilliga ku habboonaa in la qaado. Xilliga ku habboon hadduu Ilaah yidhahdo waa la wargelin doonaa shacbiga Soomaaliyeed. Laakiin heshiiskani weli waa waxa hadda la gaaray waa afgarad. Heshiiska weli waa weli qaybo qabyaha jiro dhiman ayaa jira. Marka waxaan aaminsanahay inaan de hadda weli la gaarin mataqaanaa xilligii la dabaaldegi lahaa. Su-aasha dambe haddaan ka bilaabo, guddigaasi weli wuu dhisan yahay. Haddaba xubno ka mid ah yaa madaxweynaha la socdo u raacay shirkii Addis Ababa. Sidoo kale waxaa meesha iga muuqdo Ustaad Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah guddigaas. Madaxweynuhu si gaar ah ayuu ula kulmay markii laga soo noqday Ankara, ayuu ugu warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo meesha xaaladdu maraya. Marka guddigaasi weli waa jiraa, madaxweynaha iyagana waa iska waraayaan. Warbixin faahfaahsanna waa laga siiyey heshiiskaas mataqaanaa ii sheeg Ankara. Xubnihiisna qaar ka mid ayaa hadda madaxweynaha la socday oo waxaa Senator Ayub ayaa la socday. Haddaan usoo noqdo su-aasha labaad waa qaraarada. Dabcan qaraaradaasi ujeeddaa loo gaaro ahayd in laga hortago khatar dalka soo wajahday. Haddii hadda xal loo helay oo laga gudbay khatartiina, golayaashii koley golaha wasiiradana waa warbixin usbuucan anaa siiyey oo uga warbixiyey wixii meesha ka jiray. Golaha baarlamaankana dee markay fasaxa kasoo noqdaan iyagana kule hadduu Ilaa yidhaha mataqaana madaxweynaha marka uu furitaanka la gaaro baarlamaanka wuu ku wargelin doonaa meesha arrimuhu marayaan. Marka labada arrin waxaan aaminsanahay in sida mudneed loo wajahay.